Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar kale cirkaas ku shareertay, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay aroornimadii hore saaka ay gacanta ku dhigeen saraakiil Canfariya oo mar kale doonayay inay weerar xooggan ay ku qaadaan fadhiisimada ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Heshiiskii dhex maray Canfarta iyo Soomaalida ayaad moodaa gebi ahaanba inuu meesha ka baxay ama burburay, iyadoo la arkayo dharaaqyo ciidan oo aada u tiro badan oo halkaasi ka soconaya. Ciidanka Canfarta ayaa Cundhuufo, Garbaciisa, Cadayto ciidamo hor la keena, iyadoo la filaya inay dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba dhaqan gelistay heshiiskaasi, ciidamadana gebi ahaanba loo kala dabqaado, meeshana laga saaro, ayaa hawshu mar kale fartaataag bilowday. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa la filayaa inay dhowaan ku dhawaaqdo war ka dhanaha gebi ahaanba dowladda Turkiga iyo xeebaha Soomaaliya, iyadoo gaashaandhigga dalka Etoobiya ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo looga tashanayo xaaladda badda casa ama xeebaha ay doonayso Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dhowaan uu iskugu yeedhay gebi ahaanba xoogaga wax laga weydiiya siyaasadda dalka Etoobiya. Maxaad ogeyn oo Soomaaliya ka soconaya, iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dacwad ay ka gudbisay dalka Imaaraadka Carabta, aynana ku eedeysay inuu yahay dalka dabada ka riixaya dowladda Etoobiya ay ku doonaysa gebi ahaanba xeebaha Soomaaliya inay ku qabsato. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida siyaasadda ayaa aada u cakiran, iyadoo kulamo ay ka soconayaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Faragod iyo Gooni. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Faragod ee Faragodow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ogeyn inay xabajoojin iyo ciidan la kala qaado lagaga dhawaaqay, laakiin hawshu mar kale ay isbedeshaa laleeyahay markay ciidanka Soomaalidu ay gacanta ku dhigeen ciidamo Canfaraha mar kaleete. Maxaan ogsoona halka ka socda?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Shidow, sidaad la socotoba, heshiiskii lalahaa waxaa ku heshiinaya labada qowmiyadood ee Etoobiya ay ka midka ahayd amaba goobjoogka ay ka midka ahayd ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Sidii barnaamijkii horeba aan ku sheegnay, wuxuu ahaa iska dhiig joojin buu ahaa. Awal Arba iyo qoladan danaakiraduna way og yihiin. Sababtuna waxaa weeyaan qoladan danaakiradu kama goona inay heshiis dhaba qaataan. Waxay u arkaan niman laga xoog badiyey oo doonaya gaado iyo inay magaranaysaa dib isu abaabulaan iyo inay ciidamo aruursadaan iyo inay ciidamo dhistaan doonaya weye. Waxaa soo baxaya mar aan xidhiidho kala duwan la sameynay ciidamada ku sugan iyo dadka shacabka galbeedka City in gacanta lagu dhigay dhowr nin oo ma garanaysaa markaasi ilaalo ahaa oo sirdoon u ahaa nimanka danaakirada oo ku dulmeerahayay deegaanka Soomaalidu ay dadka shacabka ee deegaanada ay deganaayeen iyo weliba ciidamada deegaanada ay ku sugnaayeen ku dulmeerahayay. Raggii gacanta lagu dhigay waana laga warramiyey, waxayna sheegeen inay yihiin rag Canfara oo soo gudbay oo ilaalo ahaan loo soo diray. Hadda waxa weeyaan waa dad maxaabiista. Kolley dowlad deegaanka Soomaalida caasimadiisa magaalada Jigjiga ayaa loo soo qaadi doonaa. Waad la socoteen oo barnaamijka hore aanu kaga warramanay Awal Arba oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka ee Canfarta inuu sheegay inuu heshiiskan uusan heshiis ahayn dhigjoojin uu yahay oo ay u tabaabushaysanayaan. Marka waxa weeyaan Shidow, xaaladda halkaasay ka taagan tahay, Itoobiyana way og tahay. Etoobiya hadda ka hor baan sheegnay oo waxaan nidhi qoladan galbeedka gobolkaasi City iyo guud ahaanba gobolka City istiraatiijiyad bay Etoobiya ka leedahay. Istiraatiijiyadeeduna waa mid fog iyo mid dhow. Midda dhow waxa weeyaan waa in Canfar iyo ma garanaysaa la soo dejiyo gobolka City iyo weliba Oromo wada socota, in mashaariic halkaa laga fuliyo oo dadka Soomaalida qaxiyo, iyo midda fog oo iyaduna ay laftigeedu ay doonayso in buurahan ma garanaysaa Diradhaba ilaa iyo isku xidhan Zaylac iyo Lughaya inay Itoobiyaanku ay dul socdaan, kadibna ay halkaa kaga arooraan badda cas bay doonayaan. Marka arrimahaasi in badan baanu ka sheekaynay. Etoobiya oo wada socotana dagaalka ma daynayso inay dagaalka la soo qaadaan. Maalmihii ugu dambeysay waxaan xogo kala duwan aan ka helay saraakiil iyo weliba dad fara badan oo shacaba oo u dhunduleelay dagaaladii ka dhacahaya deegaanadaas. Waxayna sheegeen in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay gobolka City in markuu dagaalku ka socday ay la socdeen ciidamada makalakayaaga ah oo ay laba dagaalgalayeen, laakiin ay suurogeli weyday in ujeedooyinkii ay ula soo galeen in ay magaranaysaa guulo ka gaadhaan, bal ay kuba jabeen ciidamada Itoobiyaanka, lana yidhi armay meeshu wax kale ka dhalataa ee inaga daayo, sidaasaa lagu daayo. Laakiin waxa weeyaan Itoobiyaanku way wada socdaan, Canfartu iyo Itoobiyaanku ma kala marna. Istaraatiijiyad dhow iyo mid fog baa laga leeyahay dagaalkana. Waxa weeyaan Xilli kastay yay maaragtay yay ayay xabaddu ka qarxi kartaa, maxaan ku dhahay, galbeedka gobolkaasi City. Waana ogaan doonaa maalmaha soo socota inuu dagaal dib uga bilaabmo ayaa la rajaynayaa, maadaama Canfartu ay weerar soo yihiin iyagoo isku og, ma garanaysa, Itoobiyaanku inay garab siinayaan.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Kole galbeedka City hawshiisu mar kale aad bay u kacsan tahay, xogaguna farta ay isku taagayaan. Waxaa le qolo walba idinka ayaa gar daran bale, inkastoo military aada u tiro badan oo dowladda Etoobiya ay keentay oo la doonayo inuu heshiiskii dhaqan geliya galbeedkaasi si weyn uu usoo buuxdhaafiyey iyo saraakiil ciidan oo sarsare. Sidoo kale dowladda Etoobiya shalay waxay sheegtay in saraakiishii ka dambeysay barakici weynaa ka dhashay gobolkaasi iyo dagaaladii hadda xalka loo helayba in ayagana sharciga la horkeeni doono, iyadoon la garanayn saraakiisha loola dalinaya. Laakiin guddiga xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka ayaa isna barnaamijkaasi shalay baahiyo oo sheegay in la horkeeni doono sharciga ee saraakiishii ee ka dambeysay ee dagaalkaasi ama qeybtii libaxa la ka qaadanaya hurinta colaadaas. Faragodow, Addis Ababa waxbaa kasoo karayaa laleeyahay, dowladda Etoobiya heegan bay ku jirtaa baa laleeyahay, colaad bay muujinaysaa. Maxaa kasoo Addis Ababa?
Addis Ababa horta waxa weeyaan waxaa laisugu yeedhay asxaabta mucaaradka dhammaan, waa laisugu yeedhay. Waxaa kaloo laisugu yeedhay saraakiisha ciidamada makalakayaaga guud ahaanba waa laisugu yeedhay. Qorshuhuna wuxuu ahaa ama isu yeeritaankaasi wuxuu ahaa in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Abiyo oo sheegay inay magaalada Muqdisho ay tegi doonaan. Arrintaasoo fasiraad fara badan warbaahinta dalka Etoobiya ay ka bixisay ayaa la isweydiinaya. Sidoo kale Abiye asxaabta mucaaradka wuxuu kala shirayaa qaabkii degdega ama sida qaabka degdega ee lagu tegi karo badda cas iyo sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii ay la galeen maamulka Somaliland. Waa labada qodob ee aad iyo aad u dhex wareegaya baraha bulshada iyo guud ahaanba siyaasadda dalka Etoobiya looga faalloonayo, guud ahaanba maxaan ku dhahay warbaahinada kala duwan ee dalkaas Etoobiya. Abiy Axmed way ka go-an tahay inuu tago. Waxaana arrintan sii kululeeyey kadib markii baarlamaanka dalkaasi Turkiga uu fadhiistay ee uu sheegay in, ma garanaysa, heshiiskaasi si deg deg lagu fulin doono, mid dhaqaale iyo mid amnina ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya, xeebihiina, ma garanaysa, xeebaha dalka Soomaaliyana loogu diri doono maraakiib, kuwaasi oo weliba laga soo sagootiyey maalmaha fooda nagu soo hayeen haddii Eebbahay kuusoo mogoli ay kusoo wajahan yihiin dalka Soomaaliya. Marka labadaasi qodob ayaa keentay iyo Muuse Bixi oo ku haya anigu mar haddaan dhulkii iyo baddiiba idin siiyey, sabab aad usii joogtaan ama ay jirto. Waxaa kaloo iyadana la hadal hayaa maadaama oo, ma garanaysaa, ree Awdal ay aada u kacsan yihiin, maalmo dhaweytana, ma garanaysaa, boodhar waaweyn ay soo qorteen oo fariin loogu diraya dhanka iyo Addis Ababa. Ayada laftigeeda waxa weeyaan in ay ama barnaamijkooda dejiyaan ama ay heshiiska ay dib uga fiirsadaan ayay keenaysaa balaleho dib wax la isaga weydiiyo. Marka xaaladda Etoobiya oo idil baa qasan, lamana saadaalin kara meesha ay ku dambeyn doonto, ma garanaysaa, xaaladan uu Abiye hadda dhiraan dhirinayo. Laakiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Africa waxay ku tilmaamayaan in laba gooroba dagaal uu ka dhex qarxi doono haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Etoobiya iyo Soomaalida uu dagaal ka dhex qarxi doono, Itoobiyaankuna ay geli doonaan dalka Soomaaliya, laakiin aakhirka ay ku jabi doonaan oo axyaa wadani ay ka dhici doonto, maxaan ku dhahay, dhulka Soomaaliyeed, laysuna bahaysan doono gadarrada Etoobiya ay ku doonayaan dhul Soomaaliyeed in 2024-ka ay ku qabsadaan, sovereignki iyo madax banaanidii iyo siyaada dowla ee dalka Soomaaliya uu lahaana ayna ilaalinayn, inkastoo dhaliilo waaweyn loo soo jeedinayo dowladdu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaalida Etoobiya. Waa maxsan tahay Faragodow. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo isa soo taraya marba markaa ka dambeysa. Xogaga Axmaarada ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Itoobiyana marba ee marka ka dambeysa gula waaweyn ayay sheeganayaan. Waxay leeyihiin dagaalku gabagaba ayuu marayaa, iyagoo kumanaan da-yar ah u dhalatay deegaanka Axmaarada ay dagaalka gelinayaan. Meelaha hadda sida weyn laiskugu hayaa ama la wajahayana waa magaalooyinka waaweyn ee sida Baxardaar iyo maaragtay Gondar oo ahaa caasimada ee labaad ee deegaanka Axmaarada. Halkaas buuna dagaalka xooggiisu uu ka soconaya, inkastoo magaalada Gondar ay gebi ahaanba go'doon tahay, aynana wajahayso go'doonkii ugu cuslaa. Faragodow, waxaan wax kaa weydiinayaa deegaanka Axmaarada hawshu way isa soo taraysaa baa laleeyahay. Nimankii Axmaarada waa loo barbardhigi lahay ciidanka dowladda Etoobiya. Dowladdu daabulaad badan bay sameynaysa, laakiin wax guul ah kama imanayo gobolkaasi. See wax u jiraan?
Wallahi horta Itoobiyaanku way is yaqaanaan oo nimankan hadda Amxaarada ah ee dagaalamaya, Shidow, qorshahoodu waxa weeyaan waa guul ama geeri weeye. Waxaad moodaa inay adkaysteen. Bilihii hore waxaa la lahaa nimanka Faanadu in badan dagaalami maayaan oo waa la kala fakin doonaa, laakiin arrintii waxay noqotay caycay dhaaftay geeska qabay noqotay. Maanta waxa weeyaan hub bay heleen, Masaaraday hub ka heleen, Eritrea hub ka heleen, ayagii baa dib isugu tashaday, dhaqaalay heleen. Waxa weeyaan ciidamadii ugu faraha badnaa bay tababareen, diyaaradii bay xal loo helay oo buuraha intii bahalkii dhashiikaha iyo, maxaan ku dhahay, suugii loo saaro ayaa lagu qarqinhayaa. Marka waxa weeyaan Abiye qoladan hadda, maxaan ku dhahay, siyaasiyiinta Amxaarada ee ka midka ah ee Addis Ababa, maxaan ku dhahay, Arad Kiilo joogta, waxay leeyihiin In Faano heshiis lala gala mooyana ma jirto. Abiyana ma uu doonaya inay hubka dhigis lagu sameeyo doonaya. Marka waa kaaf iyo kala dheeri, waa maan berri iyo maan Bilaal weeye. Xaaladuna waxa weeyaan meel culus bay maraysaa. Qoladan Faanadana waxay leeyihiin Etoobiya mida haddaan weynay, Amxaaro mida ayaanu helaynaa. Waxa weeyaan Ethiopian andinet haddaan weynay, Amxaaro oo andinet ma waayeyno. Marka waxa weeyaan xaaladdu way karkaraysaa. Dhaqaalihii Ethiopian hadda dhulku galo waad la socotaa. Marka waxyaabaha keenaya in ay magaranaysa durba guulo degdega ay ka gaarhaan nimanka lagu magacaabo Faanadu, waxyaabahaasoo kale ayaa keenaya. Marka Faanadu waxa weeyaan niman qajilaya maaha. Dhowaana waxay samaysteen guddi cusub ay samaysteen oo dardar geliya dhanka dagaalka, siyaasadda, amniga iyo guud ahaanba wax ka qabashada xaaladda dalkaasi Etoobiya. Marka Etoobiya waxyaabo fara badan baa kasoo jijiilay. Nimankii la oran jiray ee Tigreega waa kuwii maalinka dhawaat u shiray ninkii ahaa Getachew Reda iyo maamulkiisii. Xaalado fara badan baa laftigooda kasoo socda. Ninkii ahaa Debretsion Gebremichael waxa uu leeyahay in Etoobiya weligeedba qoriba wax lagu kala qaadan jiray, inaan xuquuqdeena ku dhacsano qori mooyaane wax suuragelaya ma jirto. Abiyana wuu hirgelin waayey buu leeyahay heshiiskii Pretoria iyo magaalada Nairobi. Waana arrimaha ma garanaysaa waqooyiga haatan kasoo jijiile, waana ogaan doonaa waxyaabaha ay ku dambeynto.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay saaxiibka Farogod. Waxaan soo dhaweynayaa mar kale Gooni. Gooniow, dowladda Soomaaliya kheyradhaan weyn bay muujinaysaa. Imaaraadka ay la dulfushanay dacwad ka dhan aha oo Jaamacadda Carabta loo gudbiyey. Maxay dowladda Soomaaliya aqoonsatay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya muddo hadda 7 bilood laga jooga ka hor ay isku dhaceen, waxayna iskugu dhaceen siyaasadda oo kala duwanaatay. Marka hore dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta 5 sano ay joogtay, Imaaraadku waxay dibajoog ka ahayn siyaasadda Soomaaliya guud ahaan. Marka dowladda Xashiq markay timiday, weliba ayadu qayb ka ahayd soo bixitaankiisa, isfaham weyn ayaa jiray. Markii ugu horreysay, sanadkii ugu horreysay si wanaagsan isku fahansanaayeen, laakiin sanad kadib waxaa la isku qoomay. Turkiga ayaa ka dheereeyey oo arkay siyaasadda Soomaaliya inay si toos Turkiga u dhex galay ayay arkeen Imaaraadku, ayadoo arrinta ka cagajidayo. Haddana ciidamadooda waxaa lagu dhameeyey qaraxii aada xasuusato ee Generaal Gordon ayaa ciidamada iyo saraakiil looga dilay. Marka arrintiina waa ka xanaaqeen, iyadoo labadaas arrin isugu darsantahay. Haddana waxaa la siiyey heshiis amni, waxaa la siiyey dowladda Turkiga oo 10 sano ah. Halkaa marka waxaa ka baxday kalsoonidii Imaaraadka Carabta ay ugu rabeen in heshiiska amniga qaataan. Waxaa meesha usii dheeraata haddana lagu sii daro Turkiga la siiyey maalgashiga iyo shidaal qodista Turkiga lagu wareejiyay. Haddana laba saddex arrin oo kala duwan ayaa meesha ka baxday iyo ciidamadoodii la laayay oo markaas halkaasi ay ku marka waxay sameeyeen, waxay goosteen lacaga ay siin jireen ciidamada booliiska military oo 10,000 ah oo magaalada Muqdisho iyo hareerada amniga aada u sugo, ilaa Ceelasha Biya, ilaa Afgooy, ilaa Muqdisho Balcad inta udhexeyso amniga si wanaagsan u sugo ayay mushaar siin jireen. Mushaarka way joojiyeen. Dowladda hadda mushaarka bixiso, walow lee wadamada Qatar iyo Sacuudiga ka caawiya in mushaaraadka ciidamadaas la bixiyo, si wanaagsanna shaqadooda u qabsada. Marka halkaas markay dhacday kadib waxay bilowday galaangal oo dhanka dowladda Soomaaliya wax lidi ku ah ayay bilaabeen. Shirkadda DP World waxaa iskale qoyska boqortooyada ee markaasi Imaaraadka Carabta, waxayna ku leeyihiin Puntland iyo Somaliland ayay ku leeyihiin dekado ayay maamulaan, dekada Boosaaso iyo dekada hadda Berbera ayay maamulaan. Marka waxay ka dhaadhiciyeen nimanka la yidhaahdo Etoobiyaanka inay kasoo wareegaan Jabuuti una soo wareegaan Berbera. Jabuutiga marka arrintaas markii la yiri kusoo wareega, canshuurta aad halkaas ku bixisaanna waxaad ku bixi doontaan Berbera. Nimankan saamiyan waa ku leedin oo 19 saami ah ayaad ku leediin halkan. Sidaas daraaddeed marka halkaas looga yeeray Etoobiyaanka wuu cuntami weysay. Waxay dhahan aniga 19-ka percentage inta aan ka helno waxaan rabnaa in sideeda u qaadano. Bis waay waxay yidhahdeen waxaa sameysaa Seylaci Lughaye dekad ka qaado, Muuse heshiis la gal, halkaas dekadaada qabso, intana 19-kaada ka qaado sida percentage-ka u heshay. Marka ayaga Etoobiya ayaa arrimahan isla soo maleegay, muddo dheer soo jiidayay. Marka hadda waxay soo gaartay meesha ugu xumed. Dowladda Soomaaliya waxay soo ogaatay, weliba wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo ogaatay in Imaaraadka Carabtu heshiiskan ay ka dambeysay. Midda kale waxay ku eedeysay waxaa ka mid ah in markii la cambaareynayay dowladda Etoobiya caalamku dhan cambaareeyay, ayada Israa'iil bis inay ka aamusan, inta kale caalamku inay cambaareeyeen ay yidhaahdeen way qaldan tahay dowladda Etoobiya. Marka aamusnaantaas iyo waxaa weye weliba galaangalka faraha badan ay ku leedahay 3 billion ee Etoobiya siisay oo maalgashi ay u siisay, waxyaaba fara badan ayaa soo baxay. Marka Jaamacatul Carab ay dowladda Soomaaliya warqad u dirtay, waxayna u sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabta maadaama waddan carab ay tahay inay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, Itoobiyana gadaal ay ka riixayso. Halkaas qabqabsigooda ka bilowday. Arrintan hadda Jaamacatul Carabi hortaala, mar dhowna waxay u badan tahay in Imaaraadka Carabta loo yeeri doono. Waxaa kalaa jirto in boqorka Imaaraadka Carabta ama madaxweynaha Imaaraadka Carabta wax loogu yeero inuu tegi doono magaalada maxaa la yidhahdaa Addis Ababa saacadaha soo socdo, loona yeeri doono Cabdifatax Alburhaan oo markaas isagana ah dhanka iyo Suudaan, in la wada heshiin doono maadaama dacmsariic Imaaraadku ay fangarayaan, dowladda Itoobiyana ay la socotay. Abiy Axmed noo yiri labadiina ay heshiisiina. Marka Abiy wuxuu leeyahay Suudaan iyo Imaaraadka heshiisiina si dacmsariic looga daayo fangareynta, adiguna haddaa ay tahay Cabdifatax Alburhaan waxaa ka daysaa fangareynta nimanka la yidhaha Fano, si halkaas anaguna heshiis aan uga helno oo culeyska nooga dego. Marka waxyaaba badan oo ka socda gudaha dalka Etoobiya noo jiraan shido.
Cabdisal Ciise, gebi ahaan barnaamijkooda mana fashilmin.
Arrintoodii waa fashilanta, laakiin weli ciidamadu way jiraan. 150,000 oo ciidan weli hal mar ma bixi karaan, weli way taagan yihiin. Marka Imaaraadka aada u fangareyn jiray Imaaraadka. Marka madaxweynaha Imaaraadka imaanaya Addis Ababa, heshiis marka la kala dhex dhigo, isagana wuxuu leeyahay Faano isfangareynta ka sameynaysa, maadaama dhanka xuduudda aad leedihiin Suudaan aad mar walba ay hub ka helaan, ayagana ka joojiya. Marka laba dhinac si ay isku afgartaan ayaa magaalada Addis Ababa lasugu imaanaya. Marka Imaaraadka iyo nimankan Etoobiya way iska warqabaan mar walbana. Arrintan Muuse Biixi maamulkiisa ay wadeenna way isla socdeen oo arrin soo jiitamaysa ayay ahayd.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Farogod iyo Gooni. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.